Maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha ka soo muuqanayey xisbiga Waddani oo hadalku uu qandho ku noqday. Waxay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga dalka oo ay Somaliland dhaxalka keliya ay leedahay ay tahay. Muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Siyaasadda madaxweynaha ayayna salka ku haysaa in qarankani uu wax soo saar yeesho oo laga tago wixii layska oran jiray. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaanse leeyahay, dawadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday.
Dhinaca kalena, afhayeenku waxa uu ku tilmaamay xisbiga mucaaridka Waddani inuu yahay mid faramadhan ka taagan siyaasadda dalka, kuna eedeeyey in xisbiga Waddani ku sifoobay ka hor imaatinka horumarka dalka iyo maalgashigiisaba.
Waddani waxaan leeyahay, haddii dhegta la jaro daloolka ayaa hadhaya. Somaliland xisbiyadu way xarbiyeen, xukunka dalkana xeerkaa mid u xulay, cod baana lagu xaqiijiyey. Doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay. Haddii hibasho kursi iyo halacsi kuu muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee bedka kaalay. Kulmiye muddaxileedkiisii hore isagoo 2 sanno jooga ayuu doorashadii golaha degaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay. Doorashada golaha wakiiladana xisbiga Kulmiye wuu qaban lahaa, laakiinse guddoomiyihii xisbiga Waddani oo markaa ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa 12 sannadood hoggaaminayey aqalkeenna sharci dejinta. Guddoomiyahaasi wuxuu meel marin kari waayey xeerkii doorashada lagu geli lahaa, wuxuu tahli kari waayey jaangoyntii saami qaybsiga ee golaha, wuxuuna awoodi waayey inuu kursiga banneeyo, meesha iska casilo hadduu taagiyo maaro u waayey inuu doorashadaa qabto. Waddani hore wuxuu ugu sifoobay inuu horumarka dalkan ka hor yimaado, inuu diido maalgashiga, inuu beeneeyo oo uu yidhaahdo waa muhmal iyo waxaan jirin. Waxaa la meyd maxaa u dambeeya la kaa la sii sido. Mashruuca ballaadhan ee indhaha caalamka qaranka Somaliland ku soo jeediyey ee maalgelinta dekedda Berbera shalay wuxuu lahaa ma jirto oo ma shaqaynayo. Waa taa la dhisay, waa la dhagax dhigay, waa la dhisaya, waana la dhaqaajinaya. Hadalladii aa ku diidanaydeen iyo hagardaamadii aa ku hayseen way kaydsan tahay. Qarankanna karaamo inaydaan u oggolayn iyo wax u soo kordha horena waa u sheegteen. Maantana rag waaweyn baan ka waantoobaynin oo weli shaashadaha la soo taagan. Taasi ma jirto, waan miyaan la xisaabtamaynin.